Madaxweynahaygii Maxamed Cabdulaahi Farmaajona gadaashiis dal iyo dad kama dambayninin. Ciidan waa baaba'ay oo dal waa baaba'ay oo dad waa baaba'een oo adduunya waa baaba'day oo hooyooyin waa laga ooysiiyey oo timaha waa la isku dhegay. Ilaahay baan ka baryayaa asagoo nabad qaba dalkan iyo dadkan inuu Ilaahay ugu soo celiyaan Ilaahay u weydiiyey. Adina aamiin dhaha oo aamiinta ku kaba. Barnaamijkana qaado, xaafadii laga xukumo geeye, garo Allay leedahay. Dalka maadaama anigu ilaa hadda meeshii aan ku yaabay baan fadhiyaa habeen, dalkayaga wax u siyaaday, wax ka naaqusay ma ogye, wax u siyaada oo aan haya male. Qofka bilow aadankaana aniga qabiil kuma raacee, qaran baan ku raacaa, kaasaan qofka ku raacaa. Walaalkay ila dhashay hadduu yahay oo ummadda Ilaahay dhibkeeda, ciidda iyo calanka dhibkiisa uu ka talinaya, aniga waxba iskuma nihin. Midka waxaan raacayaa qarannimada wadaan raacaya. Kan ila dhashay waan ka tegaya, kaas qaranka wada baan anigu raacaya. Qof qabiil kuma raaco, qof qabiil kuma dugaashado, kanaa ku xiga uma dugaashado, because aakhiraba ima raacayo, aakhiraba ima raacayo. Maadaama uusan i raacayna, qof kale oo walaalkay ee waxaan ku dulmiya waa edab darro. Waa inaan xaqa u hiliyaa. Hooyada ooyaysa waa inaan u hiliyaa, wiilka yare ooyaya waa inaan u hiliyaa, dadka masaakiinta ah ee codkooda uusan meel dheer gaarayn waa inaan codkayga ku biiriyaa. Intaasaan anigu u noolahay, uma nooli cidna, uma nooli cidna, uma joogo. Qof kasta oo Soomaali ah oo la dulmiyo, hadduu caawa kan NFD jooga yahay iyo hadduu kan kelinka Etoobiya jooga uu yahay iyo kan qaaradda sabankaa ku nool uu yahay, qof kasta oo la dulmiyo aniga waa walaalkay, kaasaa walaal ila ah. Inta dharagsan waxba iskuma nihin. Midka gaajoon, midka la dulminayo, midka dhibaatadu ay haysato baan Ilaahayna u baryaa, codkaygana aan ku kaalmeeya. Okay, madaxweynihii horena waxaan ku taageersanaa, anugu qabiil kuma raacinin, reer hebel kuma raacinin, wadaniyadaan ku raacay. Wadaniyadda wiilkayga askariga ah ee quruxda badnaa baan ku raacay kuna taageeray. Calanka iyo ciidda meesha u waday baan ku raacay. Dalkeenna sida cadaawaha looga yuraynayaa ku raacay. Kuma aanan raacin maxay ay toonay qoys kuma raacinin, jacayl aan naftiisa jeclahana kuma raacinin, laakiin waxaan ku raacay qarannimaan ku raacay. Uma malaynayo qaranka intaas aan u marayay qof bilow aadana. Dadad waa jiraan saaxiibaday ah oo Soomaaliya markaan joogay i garab taagnaa, been lama sheego, oo cid walba leh. Abaalkoodana waan u hayaa. Maalintay imutaan baan abaalkooda u laba gudayaa. Wiil iyo gabar intii aniga isaacidi jirtay markaan Xamar ku dhibaataysnaa ama aan ku dareemayay ciriiriga aan ku dareemayay, intooda inta abaalka ii gashana waan ogaa. Weligayna qof abaal ii gelay weligay ma iloobinin. Ayaguna intaasay ka mid yihiin, especially waa dadka Maraykanka ku nool bay ahaayeen, kuwaan ilma faamiligayga ah, kuwa kaloona faamili la ahayn. Intiinaba beerka idinka ogsoon, qofka walaalka ah, qofka wax ku taraa ah. Intaas aan qaranka aan u taagnaana, cunno aad ka cuntad uma aana taagnayn. Waxaan u taagnaa qaranka qofka tiirinaya inaan la tiiriyo. Abtunaaw caawana waa iga go'an tahay. Markaan anigu kuwayga aan ku dheganaana, uguma dhegani inaan faataxa u aqrinaye, waxaan ugu dheganahay ummadda hagardaamada ay ku wadaan baan ugu dheganahay. Qabiil uguma dhegani, qoys uguma dhegani. Dadka qabyaaladda iyo ducfiga ka sheekaynayana, hooyo kasta oo oyda ama wiil yar oo dhalinyara oo ooyo, habeenkaas beerkaan kala ooyaa, beerkaan kala ooyaa. Ilaahayna markhaati buu iigaya. War dalka sida ha laga daayaan idhaahdaa. Mid caawa anigu cunno aan ka rabana kuma jirto, walaa kuwa maanta jooga oo shalay igu baryayaana ka rabinin, walaa kuwii hore oo dhibka iga soo gaaray, intaba kuma daba joogan. Caawa xibin nabad iyo nolol ka tirsan baan ahay. Waxaanan oga tirsanahay qadiyad, qabiil ogama tirsani, dhaqaale a ku cuntidna ogama tirsanida. Qadiyad qaran baan ku taageera kuna raacsanahay. Madaxweynahaygii hore aniga madaxweyne u yahay, mid hore iimaba ahanba, because ciidankii waa baaba'ay, dalkii waa baaba'ay, dadkii waa baaba'een. Waan taageerayaa. Maxaan ku taageerayaa? Wiilka yar ee shalay uu ka soo badbaadiyey, ii sheeg, ee Libiya uu ka soo badbaadiyey oo badaa uu ka soo badbaadiyey oo xabsiyada uu ka soo daayey oo ciidan uu ka dhigay oo uu qurxiyey oo uu nidaamka iyo haykalka dowladnimo u daadejiyey, caalamkii sida ugaartiisaa noo cunayay uu hoshiiray. Intaabaan ku taageerayaa. Qadiyad halkaas ah anigu ima hayso. Mid aakhira caawa haddii aan la dhintana ummad islaameed xaqeeda farqaha la iigu dhigayo kama aanan cuninin.
Caawana waxaan diyaar u ahay ciidda iyo calanka iyo diinta intaba inaan u dhintana. Caawa diyaar baan u ahay. Nin baana ka hibaysanayn, mid aan dhalaana ka hibaysanayn, mid igu cidaana ka hibaysanayn, mid lee quraca kuleeyaana ka hibaysanaynin. Maskiinka ha dulminin baan leeyahay anigu. Kayga hadduu yahay, kayga la igu tilmaamaya ee beenta hadduu yahay, ummadda beenta ka daa le waran jirnaa la kugu taagiya. Beenta ka daa, budkaan uga reebaya aakhiradiisa, asagaan u naxaya. Midka aan mucaaradayow, adaan aakhiradaada u naxaya. Ha u malaynin inaan anigu xoola idinkama raba. Idinkana dadnimo badni, idinkana qurux badni. Madaxweynahaygii hore, madaxweynahaygii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay ummadda u soo celiyo. Ilaahay baan u baryayaa dalkan baaba'ay ee haadaanta lagu ridayo inuu haadaanta ka soo saaro. Annaga dhan kuwii kala soo saari laha inaan noqono. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inaan gacmaha inta qabano, ciideenna iyo calankeenna aan u wada shaqaynana waa muqadas. Waana salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxda Qadar joogtoo dhanna waan wada salaamaya. Waan ugeeya, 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 waan salaamaya. Intaa intii iga dhig. Caawa Jabuuti wax allaaliya wixii xildhibaano xarunta Ibleyska fadhiya caawa Jabuuti bay aadeen. Kuwan habeenkii dhawad kasoo sheekaynayay xagaaye xagaa miyuu ahaa? Kulligood waa la wada baxay, Jabuuti baa la wada aaday. In Jabuuti wasiira loo yahay baabartaa iiga muuqanaysa. Aniga kan yidhaahda ciddeedaasaan ana xildhibaanadayda kuwa aniga caawa quraca ila sheeganaya. Hal gabar baa aniga iisoo tacsiyeysa aabbay markuu dhintay. Duniyay ahayd tacsida aabbay bayna iisoo tacsiyeysay. Caawa uma malaynayo qof iga xigana inuu jiro guri ay leedahana ku ooyan mayo, because qofaan weligay tuujiyo gurigiisa ma aadin. Mahad Cawad baana gurigiisa aadayninin, Cabdulaahi Carab baana gurigiisa aadaynin, Duniyaana gurigooda aadayninin. Intoodaba waa in aan karbaashay. Meeshaan anigu cagta dhigayana waa inaan miisaamaa. Kuwa habeenka dhaweed aan tuujinayo lahaa ilma adeeradeed baa soo diray. Hal nin ah oo teleefonkiisa aan hayana caawa kuma jiro. Nin aan hayo, halka nin ee aanay caayinna Mahad Cawad baa laga arkaa oo 5 sano. Anigu markaan aniga asaga aan ku dheganaana, waxaan ugu dheganaa dadka biyaha u dara. Wixii anigu shalay aan sheegayana saaka ayagaa wiilalka ku wada jiroo leh ciddoodiibaa xayaato xumo ku nool. Kuwa marka qabyaalada wadow, waxaad ogaataan kuwaasaan xataa guryahooda aniga aanan istaagin weligay. Qofay idaacadaydaan habeen halkaan kasoo hadal qaadana, habeen qofaan halkaan kasoo hadal qaadana, never ever. Lagama yaabo inaan kalsooni inta isku muujiya aan meel u seexda, never. Waa mid mid ka tegay oo midhaasuu ii sasabayo, ii baryayo, ii tuugayo, ii baryayo, iigu ooyayay, aan is iri iska daa. Asagana ma aaminayo, caagayga biyaha horaan u qaadanaya. Kuwa marka isku xumaynaya ee dirta habeenka dhawad aan karbaashaya isle kuwaasaa kugu soo dirana. Meeshaan shala kala marayna adiguna waad ogtihiin, adna waa ogaa, Ilaahayna waa ogay, ummaduna markhaatiyay ka tahay. Anigu qaran iyo qabiil markay noqotana qaran baan raacayaa, hooyada maskiintaa baan raacayaa oo dulmanoo ooyeysa. Adinka miyaa soo haray? Waan idinkala shaandhaynaya. Saasaa inta idiin kala shaandheeyo baan qashin iyo lufad waxaa tiin banaanka idinku daadinaya. Waxba igama gelin. Anugu kursina aakhiradaydaan ka jecelahay. Allah qaaliqa ah maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay la hor istaagi doono baa waxaan aanan la hor istaagin xaq ummadeed anoo qabaana qabriga aana waxaynayn. Laakiin kulligiin xaq darradaad cuntaan, kulligiin calan uma roonidin oo ciid uma roonidin oo qaran uma roonidin. Anigu kuwa badanoo waa arkay ileh Somaliland ka cunta. Ani Somaliland waa walaalahay, kama xumi, waxba uma sheegto. Dadka aan ugu jecelahay ee maalin ay igu adkayd gacanta isoo qabtay ka mid yihiin Somaliland. Halkaa madaxay aniga ii saaran yihiin, shacabkooda, dowladooda, dadkooda. Laakiin kuwa Xamar joogoo tuugada ah iyo anigu meeshaan iskala soo daadegnaan leenahay. Laakiin shacabka halkaa jooga iyo dowladda halkaa joogta iyo dadka halkaa jooga, meeshay joogaan nabad iyo warsan Allah ku yeelo. Waa eheladayda, waa ummad Soomaaliyeed, waa dadkayga. Nabad iyo warsan Allah ku yeelo. Kuwa Xamar jooga tuugada miyaad sheegtay? Isdayn mayno. Adigu halkaasaan idinkaga baxa. War anigu campaigner baan ahay, nabad iyo nolol baana campaigner u ahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajaan campaigner u ahay. Campaigner baa la wadayaa. Xasan Sheekhba waa campaigner mararka khudbadaynayo. Aniguna mar horaan sheego, 2 sanaan soo waday campaigner in aan ahay, aan u ahayna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan u ahay, waanan u ahaan doonaa. Wixii qaladaad ah oo jira dhexda waa laga sixi doonaa, laakiin midda qarannimo ma ku kala tegayno, never. Waana qofka siyaasadda iyo mabda'a aan ku raacsanahay weeye. Qofkii ma ogow hadda ogow, qofkii aan ogayno hadda ogow, kii ogaayowna waabaad og tahayba. Guul iyo gobonnimo, nabad iyo nolol meel kastoo aad joogtaanna, guul iyo gobonnimo. Calanka iyo ciidda inaan wada shaqaynana waa muqadas. Taa iga dheh.
Waxaan u soo noqonayaa wiilkii gabadha dilay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa wiil yar oo idaacad laga soo cayriyey oo xalal la igu soo mashimo ooyaya oo aan la ooyey, Najiib Cabdulqaadir wiilka la yidhahdana waan usoo noqonayaa. Horta gabadhan maydka ah ee meeshaas ku jirta, frinjeerka ku jirta, Soomaalida ee Maxamede, nimanka siyaasiyiinta ah, weliba kuwo anigu aan aqaano, special aan gaar u aqaanaa ku dhegan. Waxaanse u sheegayaa kuwa ku dhegan, maalinta yoomal qiyaamana Ilaahay ma hor istaagaysaan, camalkiisaa hor istaagaya. Qabiil islaameed oo culimo iyo caamalana wax allaaliya waxay hallayeen male. Wiilkaasi beesha uu ka dhashay boqolaal malaayiin dad ah oo ka xun oo ka ooyeysaa jirta. Dadka bilo-aadanka qabiil dhan isma raaco, qalad iskuma raaco, laakiin nimanka siyaasiyiinta oo bartaan fadhiya, weliba ninka hebel nin aan u dhihi karo baa wiilkaa ku dhegan oo haysta. Allaha Allah hadduu yahay ninka gabadhiisiyo naagtiisiyo uur la gubay oo 6 bilood ah gubay oo ilmihiisii curad u nixi waayey oo nafteeda u nixi waayey, adigana waxba kuuma taraya. Wiilka tiirka geeya, xaqa ha laga oofiyo. Gabadhan maskiinta maydkaan qalfoofka ah ee meesha noo yaalla ee frinjeerka ku jirana, Allah iyo rasuul dad rumeeya haddaatiin iyo maalinta iyo malqiyaame, awood aakhira ma jirto. Qof walbo asagoo daciif ah buu aakhira tegaya, qabriga yarkaa gelaya. Meeshaad aragteen baa la isdhigayaa. Gabadhaa maydka ah ee frinjeerka ku jirta, kulligan daafaha dunida saan u joogna waana saamaynaysaa. Wiilkan tiirka keena. Oo kuwa madaxda ahow, gabdhihiina in la guba ma jeclidin, oo naagihiina in la guba ma jeclidin, oo ilmaha aad dhasheen in la guba ma jeclidin. Ilaahay qaaliqa haba awoodda u sugnaatee, wiilkan tiirka keena. Waxba cidda ha u hanjabinina, oo waxba cidda barashar ha saarinina, oo waxba ummadda Ilaahay ha kalifinina. Qof kasta oo hooyo ah, qof kasta oo hooyo ah oo beer wax dhalay ah oo aan xawayaan ahayn, arrintaani gabdhaha Soomaaliyeedna si qaas ahaaneed bay u taabanaysaa. Wiilkan tiirka keena. Aabbihiin dhakada ka wasay, wiilka tiirka geeya, geeya. Waxba inta isbitaalka gadaal ka martaan, waxba maalin walba ha u hanjabinina aabbaha maskiinka ah. War awoodi Ilaahay bay ag taallaa. Maxaad ku haysataan wiilkan? Maxaad ku haysataan? Bal muxuu ku falaysaa? Ii sheeg, maxaad ku falaysaan wiilka naagtiis? War wiilkaani sirta uu hayo tiro badana, sirta wiilkaani uu hayo oo lagu diidayaa tiro badana. Cidda wiilkaani oo ka dhashow, culumaad leedihiin, oo indheergarad baad leedihiin, oo hooyooyin baad leedihiin, oo gabar in lagu xadgudbo qaarkiin ma jecla. Wiilkan xaqa ha laga oofiya. Keena, keena tiirka keena, ama ha la gubay. Wiilkan iska soo dhiiba. Maxaad ugu dhigantihi wiilkan? Wiilka naagtiisa ka nici waaye ee adduunka ku cadaabay, ayadoo ashahaadanaysa naftu ay ka dhacday, oo ilmaheeda ujeedaan nafta ka dhacday. War muxuu idin tarayaa? Muxuu tarayaa wiilkan? Wiilkaani sirta u hayasa tiro badana maxay tahay? Wiilkaani sirta ku hoos dugan oo la qarinaya maxay tahay? War mayd baa 40 intaasoo bil ku dhowaad ku jira finjeer ku jira. Aabbihii maan harsada mana hoydo, ilmaha yaryarkaa mana harsadaan. War miyaan beer qoyanu idinku jirinin? War miyaan aakhira maalinta yoomalqiyaama la idin weydiinayn? Aabbihiin dhagaaka wasay miyaan la idin weydiinaynin? War dhiiba ninkan maydkaan firinjeerkaan laga soo bixiya, dhiiba. Baraf buu noqday, baraf. Haye, war miyaad cuni lahaydeen? Ma hilibkeeda inta la idiin soo saaraa la idiin dhigaa madaxtooyada? Odaga talada dalka ayaa ma rabyo wiilkan in la dhiibo, kuma mitidayo. Ciddaana masaakiinta ah Ilaahay xaggiisaa loo wada simaya. War nin Ilaahay weheshaday, war nin Ilaahay weheshaday, Ilaahayna miciin ka dhigtay, xoog ma waaye, xeeladna ma waaye. Yaanala ku rogina wiilkan, keena tiirka. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo ixtiraam leh, oo nidaam leh, oo ilmo agoona korsanaysay, oo ilmaheedii lagu horgubay. War miyaan Allah iyo rasuul iyo maalin yoomalqiyaame loo noqonaynin? Wiilkaani sirta uu hayaawo oo loo warwareegayaa tiro badana. Muxuu hayaa wiilkaani? Miyaa lagu soo diray gabadhan inuu gubo? War sunta eraboorka laga sheegayo lalahaa dadka shaaca loogu daraa malaha run ah. War keena gaba wiilkan, keena.